Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Nasasho kadib waxay wafdigu u dhaafeen magaalada Jigjiga magaalada Maraagaajo ee duleedka degmada Qabri Bayax, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu ku booqday dadka ay soo barakicisay abaarta baasan ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo la hadlay shacabka ay abaartu soo barakicisay, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso sidii ay dadka abaartu saamaysay u heli lahaayeen cunto ku filan, baad iyo biyaba. Magaalada Maraagaajo ayaa ah magaalo ay isugu yimaadeen guud ahaan dadka ay abaartu soo barakicisay ee ka kala yimi gobollada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Ujeeddada safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ahaa in loo kuur galo xaaladda abaarta ee deegaanka Soomaalida iyo indhaindhayn lagu eegayo sida ay u socoto bixinta deeqihii lagu taakuleynayay dadka ay abaartu saamaysay. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.